Waa arrin guul u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddex dhaqan oo uu soo kordhiyey xilligii xafiiska uu joogay ayuu iminka ku dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dad badan ay bogaadiyeen in abaalkeeda uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dhaqanadan uu soo kordhiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka soo minguuriyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen. Sida aynu la wada socno, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay waxa uu bedelay dhaqano siyaasadeed aad u xun oo Soomaaliya ka jiray, waxaana uu soo kordhiyey dhaqan rasmi ah oo ka turjumaya nidaamka dowladnimada. Marka la fiiriyo Farmaajo intii xafiiska uu joogay, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu mucaaradka kululaa ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uguna shacbiyadda badnaa. Waxaana uu noqday madaxweynaha keliya ee dal Afrikaan ah xukunka isagoo ka degay dad ay u ooyeen, dadna ay ku hanjabeen inay dartiis ku dili doonaan, qaarna ay yidhaahdeen dalkeen ayaan isaga tahriibaynaa maadaama Xabiibulmalaayiin kursiga uu ka degay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu hirgeliyey saddex tallaabo oo uu siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhiyey shantii sano aynu ka soo gudubnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay kala yihiin tallaabooyinkaasi? Waxaan kuu soo gudbinayaa saddexda tallaabo iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Midda koowaad waa la dhaqanka dowladda Kenya. Dad badan ayaa aaminsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu durbadiiba isku dhiibi doono dalka Kenya maadaama Farmaajo uu culays badan ku hayay dowladdan. Sidoo kale Kenya waxaa gadaal ka taagan Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh marka uu yimid waxa uu ku aaday safarkiisii ugu horreeyey Imaaraadka Carabta, waxaana lasoo duldhigay warqad ay ku qoran yihiin noo saxiix dekedaha Soomaaliya iyo mashaariic kale oo waaweyn. Xasan Sheekh ayaa yidhi maya, hadda ma saxiixi karo, diyaar uma ihi, waxaan hadda anigu ma geli karo, xitaa ra'iisul wasaare maanan dhisin, dowlad madax bannaan ayaan nahay, xilligeedii ayaan gaari doonaa. Markii go'aankaas uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka waaga ayaa ku baryey. Waxay yidhaahdeen Farmaajo haddii uu meesha ka baxay, wixii uu talaalay meesha in laga saaray ayaan u malaynaynay oo Soomaaliya inay wax diidi karto iyo inay wax ogolaan karto. Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar waxay ka sheek qabaan markii uu diiday arrintaa isagoo waddadii Farmaajo raacay in la sumeeyey. Dad ayaa qaba, laakiin xaqiiqda dhabta ah dowladda kamaysan hadlin. Kadibna markii xanuun lagu arkay madaxweynaha la yiri coronavirus ayaa ku dhacay. Ogow, madaxweynaha dadkii la socday hal qof oo coronavirus laga helay ma jirto. Waxaa haddana shaki keentay maalmo kadib madaxweynaha markii fagaaro lagu arkayey isagoo face mask aan xirnayn ayuu ra'iisul wasaaraha ag joogay, ra'iisul wasaarahana face mask ma xirnayn. Marka madaxweynaha ishiisana jugta ka muuqatay. Waxaa markii intaas laysku soo dardaray dadka qaar ay yidhaahdeen sun ayaa jirkiisa gaartay madaxweynaha, mana jirto sabab loo dhihi karo sun ayaa madaxweynaha ay u adeegsatay Imaaraadka. Madaxweynaha wuxuu la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed oo uu kula hadlay Imaaraadka, iyaguna cid laga soo wariyey in korona uu helay ma jirto. Sidaa daraaddeed Imaaraadku waxay la yaabeen Farmaajo wixii uu diidanaa in haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Kenya haddii aan kusoo laabano, Kenya markii lagu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne, jaadkii ayay soo gureen, waxay ku soo gureen jawaanadii, diyaarad ayay soo saareen. Diyaaraddii dhex ayaa laga soo celiyey. Diyaaraddii markii dhex laga soo celiyey waxaa lagu yidhi dib u laabta, Hargeysa u soconaa, Hargeysa qaadka miirooga lagama cuno ee ka laabta lagu yidhi, wayna soo laabteen. Marka taasina wuxuu kaga dayday madaxweyne Farmaajo oo waa waddo wanaagsan oo runtii aad iyo aad dadku ay u bogaadiyeen. Tan xigta, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guulaystay in meesha uu ka saaro barnaamijkii guulwadaynta ee madaxweynaha marka uu dhoofayo iyo marka uu soo degayo 100 xildhibaan ama 100 wasiir ama 50 xildhibaan ama hooyooyin ama aabbayaal ama arday meesha lasoo istaajin jiray oo wakhtiga laga lumin jiray. Arrintan caddeynteeda waxaa keenay Caliyare Cali Cali Cabdi Wardheere, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Caliyare oo qoraal kooban kusoo qoray boggiisa Facebooka Ayaa wuxuu ku yidhi, daawadayaal, sidaad arkaysaan, Madaxweyne Farmaajo wuxuu dalka yimid iyada oo madaxweynaha marka uu dalka imaanayo ama baxayo safaf dhaadheer loo galo. Marnaba ma dhicin intii uu dalka maamulayay in safaf loo galo sagootintiisa iyo soo dhoweyntiisa toona. In Madaxweyne Xasan uu dhaqankii wanaagsanaa ee walaalkiis Farmaajo raaco waa uu sharaf iyo niyadsami. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo waa legacy iyo dhaqan fiican oo uu jideeyey, dhaxal reebna u noqday. Caliyare, sidaad aragtaan, wuxuu hadalkiisa kusii daray: waxaan ka mid ahay dad badan oo aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ilaayo hadda ku shaqaynayo si ka duwan sidii xilligii hore ee aarsiga iyo ammaano darrida lagu tuhmayey, waana sababta aan u garab joogno, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere. Waa tallaabada labaad ee la dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga dayday Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabada saddexaad ee qabka xambaarsan quursigana lagu diidayo, Soomaaliya awood lehna lagu muujinayo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dayday Xabiibulmalaayiin Farmaajo waxaa ka mid ah sida uu ugu dhaqmay rajadii Kenyaanku ay ka lahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii Julaay uu tago magaalada Nairobi uuna saxiixo heshiiska qaadka. Maxaa dhacay haddaba? Xasan Sheekh ka hor inta uusan aadin shirkii IGAD ee loogu ballansanaa inuu ka dhaco Nairobi 5-tii bishan, waxaa la bedelay jadwalkiisii, waxaana loo bedelay jadwalkiisii booqasho rasmi ah oo uu ku tegayo dalka Turkiga. U fiirso, booqashadaas waxay ahayd 2 maalmood inay kusoo idlaato, dibna ugu soo laabto dalka, kadibna Nairobi uu soo aado. Laakiin Kenya habeenkii ayaa ku baryey, waxay yidhaahdeen Farmaajo wixii uu dadka baray ayaa weli taagan. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ayuu iska dheeraystay, meeshiisuu isaga baashaalayay. Yaa bixi karaa la yidhi. Marka Kenya waxay tidhaahday hana loo soo diro ra-iisul wasaaraha si heshiiskan nagula saxeexo. Lagama waalinay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa la diray. Mahdi Guuleed ayaa la diray. Mahdi Guuleed waa shaksi xafiiska kasii tegaya, waa shaksi dagaal culus la galay Kenya xilligii badda, waa shaqsigii ugu weynaa ee kaalin firfircoon kaga jiray in Kenya kiiska badda looga adkaado. Kenya ninkan ma arki karto, laakiin Xasan Sheekh isagoo ku dayanaya Farmaajo ayuu wadadan qaaday, waana lagu bogaadiyey. Waa saddex tallaabo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu muujiyey in qabka iyo midnimada iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ilaaliyey, waxaana kaga horeeyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin qaladaad waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay lama hayo, marka laga reebo magacaabista qaar, sida ragga qaar ee ra-iisul wasaaraha iyo isagu ay amniga iyo la taliyaalba ka dhigteen oo waxyaabo kale kala taliya, iyo xafiiska nabad sugidda shakhsiga uu geeyey oo lagu haysto Mahad Maxamed Salaad. Haddaba adigu ma ku muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaas waddo uu ku saxan yahay uuna ku raacay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qaybta commentiga way kuu furan tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtaan ha naga ilaabin. Mahadsanidin.